Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadashana qiimaha leh, dagaal faraha lagaga gubtay ee dalalka Azerbaijan iyo Armenia oo dhigmaydh isu bedelay, iyo cir iyo dhul oo la iska weerarayo, iyo sidoo kale dalalka oo tookhii ugu badnaa soo saaray, sidoo kalena diyaaradaha casriga dagaalka dalka Turkiga oo dagaalka ku biiray, iyo diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay oo lagu soo riday goobta dagaalka, iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan. Warar ayaa idinka haya amiirkii Kuwait iyo dhimashadiisa oo dunida ruxday, islamarkaana qof caynkee ayuu ahaa, maxaalise lagu sifeeyey, muxuuse caan ku ahaa? Israa'iilna waxay ku dhawaaqday iyaduna inay dagaal sanjabisa ku qaadayso Iran, iyadoo ka digtay in dagaalkeeda uu noqon doono mid qoondaysan, maalmaha soo socdana ay suuragal noqon karto. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadana doodii ugu adkeyd abid ee nimanka u tartamaya madaxweynenimada dalka Mareykanka oo fooda isku daray, iyo weliba hadaladii ugu kululaa iyo kulayl halkaasi ka dhacay ayaa idii haya. Daawashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa Sebtembar 30-keedii, waa maalmo Arbacaa. Sidoo kale barnaamijkeeni xulashada dunida ayaa inoo soo socda. Daawashana qiimaha leh, dunida iyo warar iyo wacaalo waaweyn aan ku bilaabay markaana ugu horeysiya. Daawasha qiimaha leh, dowladda boqortooyada ee Sacuudi Arabia iyo maamulka labada masjid ee barakaysan ayaa waxa ay soo saareen awaamiir cusub oo ku saabsan sida ay noqon doonto maqaabka loo gudan doono acmaasha sunnaha ah ee ku saabsan cumrada. Wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia SPA ayaa soo saartay qawaaniin cusub oo dadka la furay iyo dadka soo booqanaya xaramka barakaysan, sida ay sheegaysa waaxda maamusha iyo madaxa guud ee labada masaajida barakaysan, Sheekh Cabdiraxmaan Al-Sudays. Wararka ay soo saareen ayaa waxaa la sheegay haatan iyo wixii ka dambeeya in goobta Kabcada uu yaallo dhagaxa madow ee loogu talagalay in aan la taaban, sida daraaddeedna ay ku weegaareen, ayaa la yidhi, xidhmooyin waaweyn iyo difaacyo dadka ka celinaya, iyadoo mamnuuc laga dhigay in la taabto ama loo dhawaado. Sidoo kale waxaa la ogolaaday oo keliya in 6000 oo qof ay toddobaadka u horeeya bishan Oktoobar ay ku cibaadaystaan, islamarkaana ay cimraysan karaan, iyadoo toddobaadka saddexaad marka uu bilaabo rabo 18-ka bishana la gaarsiin doono, ayaa la yidhi, ilaa iyo 15,000 oo qof oo la labalaabi doono. Labadii toddobaadba labalaab ayaa lagu sameyn doonaa, ayaa la tirada dadka, sida ay sheegaysa waaxda maamulka xarameynka sharafta badan warmurtiyeed ay soo saartay. Warmurtiyeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in 10 jeer maalintii la nadiifi doono oo markaasi laga nadiifi doono, laga hufi doono, ayaa la yidhi, ama laga buufi doono wax kasta oo loo maley karo inay jermis tahay. Wakaalada wararka SPA sidoo kale waxay qortay in ay la sameeyey goobo loogu talagalay in dadka lagu xayiro haddii xanuunka faafaha daran lagu arko calaamada, taasoo dadka aysan banaanka uga bixi doonin ama qofka cimraysto tan iyo inta la xaqiijinayo inuusan xanuunka faafaha daran qabin. Sidoo kale waxaa la sheegay in go'aamada waaweyn ee lasoo saaray ay kamid tahay in la fududeeyey habka gacmaha loo dhaqayo, sidoo kale afxidhashada, afjeebashada iyo qodobo kale oo dhammaantood laga dhigay inay yihiin hubanti. Masaajidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ha yeele, ayaa isagana waxaa la furi doonaa 18-ka Oktoobar, waxaana loo ogolaa doonaa 15,000 oo qof, sida ay sheegayso waaxda dhinaca maamulka iyo maamulaha labada masjid ee barakeysan, Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudays. Sidoo kale waxaa barta lagu qoray Facebooka iyo baraha kale ee masaajidka uu isticmaalo in dadka muslimiinta iyo xujada looga baahan yahay iyagana inay dhowraan habsami socodka, kala socodka howlaha iyo sidoo kale raacidda qawaaniinta loo jeexay, iyadoo laga codsaday inay la shaqeeyaan dowladda xukunka haysa. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhan ee labada nin ee madaxweyneyaasha madaxweynaha doonaya inay ka noqdaan, midna uu madaxweynaha ka yahay dalka Mareykanka, midna horey uu ku-xigeen uga soo noqday, ayaa fooda isku daray doodii ugu adkeyd abid, taasoo daawashana qiimaha leh nuxurkeeda oo soo bixi doona saacadaha dambe ee dabcan caawa soo bixi doona ama goor dambe oo beri subaxa ku begnaa doona aynu dib u faalleen doono doodan horta. Laakiinse waxaan hadda idin soo qaadaya intii ugu muhiimsaneyd iyo intii ugu kululayd ay nimanku ka wada hadleen ama qaybaheedii koobaad ama ugu muhiimsanaa. Dooda ayaa waxay u ekayd mid aan waxba laysla harin. Goor dambe waqtiga Geeska Afrika ah ayay dooda bilaabatay oo ku dhow markaasi marka ay saacaddu ahayd markaasi 10 saac ku dhowaad 4-tii habeenimo. Haddaba dooda waxaa diiradda ay markiiba horta ku bilaabatay carcar awalba la filayay. Waxaase cajiib ah in weerarka iyo weer celiska isla markiiba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku bilaabay ninka markaasi isaga la tartamaya, waxaana doodooda diiradda lagu saaray gabadha maxkamadda sare loo magacaabay. Waxaana u muuqday Mr Biden inuusan doonaynin inuu gabadha toos u abaaro, laakiin wuxuu toos u abaaray bedelkii uu gabadha maagi lahaa ama uu xajimo u yeeli lahaa, uu duray in magacaabideeda hadda aysan sax ahayn, madaxweynuhu sax xaq u lahayn, maadaama buu yidhi doorashadiiba ay ka hadhsan tahay wax 40 maalmood kasii yar oo kaba sii darane. Haddana uu yidhi waxay dadka Maraykanka u diyaarsan yihiin inay u codeeyaan aqalka Senate-ka ee loogu talagalay inay gabadha ansixiyaan iyo madaxweynaha inuu doorto ay tahay, taasoo uu sheegay inay codadku isku xidhan yihiin maadaama jagadu jago muhiim ay tahay.
Wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu awoodda ku tarxtegayo isaga iyo xubno, ayuu yihi, kakan oo dhinaca midigta u janjeera. Waxa uu sidoo kale daadifeeyey waa Mr Biden dhinaca arrimaha maamulka uu ka sameeyey xanuunka COVID-19. Wuxuu kaloo ku tilmaamay nin aan uba qalmin inuu madaxtinimada noqdo. Laakiin Mr Trump ayaa weerar iyo weercelis mar walba ku hayay, iyadoo mar walba laga codsanayay Trump inuu hadalka u daayo Mr Biden marka uu leeyahay daqiiqadaha. Laakiinse Trump ayaa wuxuu doonayay inuu khalkhaliyo, sidaa daraaddeedna waxa uusan hadalkiisa kala joojinaynin inta uu hadalka haysto. Trump waxa uu ku eedeeyey Biden iyo Obama inay iyagu yihiin kuwa baabiyey militariga dalka Mareykanka, isla markaana naaqusiyey. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey in aysan dalka Mareykanka dhaqaalihiisa ka fekerin. Wuxuu kaloo aad iyo aad ugu cambaareeyey inaysan ahayn koox u qalanta in dalka dib loogu soo celiyo. Wuxuuna difaacay siyaasadiisa ku saabsan magacaabidda gabadha. Wuxuu yihi: "Waa sababtana lagu doortay Aqalka Cad. Aqalka Cad annagaana loo doortay, annagaana keenayna qofka sharciga ah. Waa in ilaa iyo inta doorashada la gaarayana anigaa madaxweyne dalka ka ah." Sidoo kale wuxuu sheegay in aqalka Senate-ka markii xisbigiisa la siiyey loogu talagalay inay saasi suubiyaan. Dhanka kale, iyadoo ay taasi jirto, ayaa daqiiqada ka hor intaan doodu bilaaban waxay u muuqatay in arrin jar kale loo degay Mr Trump, taasoo ahayd in la sii daayey cashuur celinta madaxweynaha ninka u tartamaya Biden iyo gabadha ku-xigeenka u ah Mrs Harris. Labada xubnood ayaa waxa ay muujiyeen arrin aada uga duwan wixii soo baxayay toddobaadkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa bilyaneerka Trump. Labadan qofu horta lacagta ay sameeyaan aad bay u yarta marka la barbar dhigo Trump, aada iyo aad bay uga yarta. Xaaska Mr Biden iyo isaga laftiisa oo isku xareysta, maadaama ay qoys yihiin Joe Biden iyo gabadha la yihahdo Jill Biden, waxa ay bixiyeen $300,000, ayagoo oo lacagta usoo hadhayna ay noqotay 985,000 oo keliya, wax ka yar $1 milyan. Waxayna bixiyeen markaasi lacag $300,000 markii cashuurta laga gooyay intaas usoo hadha. Waxaana sidaas lagu sheegay in ay hufan tahay cashuurtoodu, isla markaana ay yihiin dad waxtar leh. Balse ninka madaxweynaha oo la sheegay in 440 milyan lacag gaadhaysa ay usoo hadhay ayaa la sheegay in $750 uu bixiyay, taasoo lagu tilmaamay in dadka xamaaliga ah ee dalalka Mareykanka ku dhaqan badankoodu ay tahay lacagta ay bixiyaan. Waxaa sidoo kale la soo daayey isaguna haweeneyda la yirahdo Kamala Harris ayaa iyaduna soo daysay iyadii ninkeeda Doug Emhoff, waxayna bixiyeen lacag gaadhaysa oo cashuura 1.2 milyan ama 1,200,000 oo doolar lacag u dhiganta. Lacagta soo gashayna $3 milyan ayay ahayd. Arrintan ayaa cajiiba. Xaaska Biden waxay ka shaqeysaa school heer college ah oo la yirahdo Northern Virginia Community College, iyadoo sidoo kalena uu Mr Biden isaguna uu bixiyo hadallo iyo khudbado dhinaca diblomaasiyadda, buug uu qoro uu lacag ka sameeyo iyo arrimo noocaas oo kale, iyo maxad daraasaad cilmi baariseed oo arrimaha diblomaasiyadda oo khudbadihiisa aadka markaasi muhiimka u ah ee xeeldheernimada dhinaca, maadaama 47 sannadood ku dhowaad uu kusoo jiray siyaasadda dalka Mareykanka uu kaga hadlo. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa iyaduna waxay qayb ka ahayd dooda, waxaana madaxa la iskala dhacay hadalla kolkolol iyo wax loogu talagalay markaasi inay noqoto arrin cajiiba oo kor u qaada dhinaca, baa layidhi, dhinaca kiidka ama waxa loo yaqaano in laiskululeeyo. Dabashana qiimaha leh, dooda mar baynu si wacan u falanqeynanaa qodobadeeda markii lasoo highlight gareeyo ama lasoo maartay lasoo khulaaseeyo, insha Allah baynu sameyn doonaa wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh, geangigan dunida oo dhan aan ku siqee dalka labada dal ee dagaalku ka dhexeeyo, dagaalkood aad iyo aad buu culus yahay, waa labada dal Azerbaijan iyo dalka Armenia. Sidaa daraadeed, dabashana qiimaha leh, kow iyo laba horta wararka ugu culus ama ugu waaweyn aan soo qabto ee dalka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Armenia ayaa waxay soo bandhigtay khasaare ee ku tilmaantay inuu dagaalka ka dhashay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in horta ay fahansan tahay oo muuqaalo ay qaaday ay ku sheegtay in ay burburisay ama khasaarihii ugu weyne ay u geysatay, ayay yidhahdeen, dhinaca dalkaasi, ay yidhahdeen, kasoo horjeeda Azerbaijan. Waxay sheegeen in 137 gaari ay burburiyeen, 72 drone oo diyaaradaha isduuliya ay burburiyeen, 790 ciidanna ay goobta ku dhinteen, ayay yidhahdeen, oo isugu jira labada dhinac. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi waxa ay wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay in dagaalku uu yahay mid faraha lagaga gubtay, iyagoo sheegay in ay ayaga ka dhinteen ciidan gaaraya ilaa 180 oo kaga dhintay aagga, ay yidhahdeen, laisku hayo ee Karfaja. Si kastaba ha noqotee, wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dagaalku weli halkaas kasii soconayo. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa iyadana waxaa lagu eedeeyey in diyaaradaheeda dagaalka ee F-16 ay qayb ka noqdeen dagaalka, kadib markii diyaaradaha Su-23 ay kusoo biireen dagaalka. Diyaarad kamid a diyaaradahaas ayaa ka duushay iyo dalka Turkiga iyadoo dhex martay ciidda dalka Azerbaijan, kadibna waxay dagaalka si fudud ugu biirtay kadib markii qayladhaan ka timid dhinaca Azerbaijan. Azerbaijan oo aragtay, baa layidhi, in Armenia ay soo karaysatay diyaarado dagaal, isla markiiba diyaaradii dalka Ruushka ayaa la burburiyey, dhulkana la dhigay, taasoo noqotay, ayaa layidhi, arrin.
Markaasi xiisada kor u qaada, laakiin dalka Armenia ayaa sheegay in iyagu diyaaradda military iska lahaayeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa se diiday in diyaaradaheeda dagaalka F-16 ay dagaalka qeyb ka yihiin, waxayna sheegtay inay warkaasi mala awaal iyo been waasnimo ayay ku sifeeyeen. Daawadayaal, wararka dhinacaasi waa badan yihiin, waan ku noqnoqon doonaa haddii ay baydmo ee daqiiqateen qeybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.